Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal cusub ama barnaamij cusub oo aan kasoo diyaariyey dadka Soomaalida ah shakhsiyaadka ugu caansan uguna taageeraha badan. Yacni kuma eegi doono dadka ugu caansan ee waxaan ku eegi doonaa dadka caanka ah ee Soomaalidu wada taqaano, shakhsiyaadka ugu taageeraha badan, taageerahooduna uu muuqdo oo bannaanka yaalla aan muran lahayn. Ugu horreyn intaan barnaamijka u gudagelin aan idinka dabageeyo barnaamijka kan waxaan kasoo sameeyey ama kasoo diyaariyey barta Facebooka. Waxaa jira baraha bulshada oo aad u badan oo dadka Soomaalida ay isticmaalaan, qaarkood dhalinyaradu u badan tahay, qaarkood dadka waaweyn u badan yihiin, qaarkood labadaba isticmaalo, sida Instagram-ka, Facebooka, Twitter-ka. Xeerka koowaad waa inaan barnaamijkan aan kasoo diyaariyey Facebooka, maadaama Facebooka ay Soomaalidu wada joogto. Qodobka labaad waa inaan ku eegi doono oo keliya sawir uu qofku soo dhigay bartiisa Facebooka, sawirkaasna uu isagu leeyahay. Yacni si aan u xaqiijino qofkaas taageerihiisa rasmiga ah, waxaan isla eegi doonaa, isla fiirin doonaa sawir uu isagu leeyahay, uu isagu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sawiraantaas weliba kuwooda ugu like-ta badan ama falcelinada ugu badan helay dee ee lasoo dhaweeyey, taageerayaashiisu ay ku yaaceen, baan isla eegi doonaa. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa saddexda qof ee yacni dadkoo dhan ka sara maray ee hawada sare galay, yacni aan cidna soo dhaweyn. Welibana waxaan u kala horreysiin doonaa sida ay u kala dameeyaan. Waxaan ka bilaabi doonaa qofka saddexaad. Iyo kula tahay inuu qofkaasu yahay, qofkaasoo ah qofka ay taageerayaashiisu sawir hadduu soo dhigaba ay ku boodayaan, yacni love-ta, like-ta, comment-iga qurux badan, waan ku taageernaa, waan ku jecelnahay, wow, waa ilaahu aniga saa iga dhig. Qofka haddaba booska saddexaad ku fariistay ee ay u kala xiran tahay waa ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Haddaba aan isla eegno Xasan Cali Kheyre booskaasi inta uu ku fariistay. Haddaba boostiga kan sida ujeedaan waxaan jeclahay inay tahay intii u dambeysay, waxaana like ama love saartay dad gaaraya ama ka badan 24,000 oo qof. 24,000 oo ka mid ah taageerayaashiisa ayaa maalintii ciidda ahayd boostigii uu soo geliyey like ama love saartay. Sidoo kale 5.3K oo qof ayaa comment-iga hambalyada maalintaas kula wadaagay oo kula baashaaray. Sida ujeedaan ma jiro qof yacni in ka badan haystaa Xasan Cali Kheyre ee maalintaas oo kale, yacni sawirkaas oo kale soo dhigay ee helay falcelin intaas la eg, aan ahayn labada qof ee kasii sarreeya. Haddaba waa kuma qofka booska labaad ku jira, qofkaasoo hadduu sawir soo dhigo 100K oo love ah oo like ah gargaraacaya amaba dhaafayaba ama iridii u istaagaya? Qofkaasi waa kuma? Qofkaasi qof kale maaha, waa the one and only Maxamed Khadar Ibraahim Daahir. Waa nin dhalinyaro ah, intiina badan ee aan aqoon, oo YouTuber ah, sidoo kale dee Facebook page-na waa leeyahay, oo weriye ah kana hadla sportska. Daacaddii nin dhalinyaro ah oo sports ka hadla ama entertainment ka hadla ama siyaasad ka hadla ama kubad ciyaara ama wax kale ciyaara ama wadaad ah ama siyaasi ah, qof dhalinyaro ah oo ninkaa kabtiisa gashan kara, habarteeda ka taabaa qori wiilka habar Xaliimo, qof bini aadan oo agtiisa mari kara ma jiro. Sawirkii u dameeyey ama boostigii u dameeyey ee uu Maxamed Khadar soo geliyey bartiisa Facebooka uuna isagu iskaga hadlayey oo sawirkan waxaa kula jira wiilkiisa nuunihiisa yarka ah, Amiir Maxamed Khadar. Amiir baa la dhahaa wiilkiisa, maasha Allah. Waa kan, waa boostigan. Waxaa like ama love saartay, yacni soo dhaweeyey, 92,000 oo ka mid ah taageerayaashiisa. Comment waxaa ka dhiibtay 8.2K. Sawirkanna waa December 29, waa hadda, waa yani sawirkan waa mar dhaweyd, waa Decembertii hadda lasoo dhaafay, wax badan kama soo wareegin sida la wada socotaan. Waxaana sawirkan like ama love saartay 92,000 oo qof, maasha Allah baan dhihi karnaa. Okay, sawirkan waxaa kula jira wiilkiisa.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid inaad dhahdaan wiilkan nunaha yarka ama la soo dhaweeyey. Dabcan waaya waa wax imaan karaa. Sawir kale baan fiirinaynaa oo isagu keligii yahay. Bal aan isla fiirino haddaba boostiga uu isagu soo dhigay bartiisa Facebooka ee uu khaaska ku yahay, aan cidna kula jirin, waayo kii hadda uu bishii hore soo dhigay, bishii hadda laga soo baxay dhammaadkeedii uu soo dhigay, nuunihiisa yarkaa baa kula jiray. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad dood ka keentaan. Sidaa darteed waxaan eegaynaa boosti uu isagu keligii yahay. Boostigan aa ujeedaan waa ciiddii, wuxuu soo geliyey 27-dii Juun, iyaduna ma fogeen. Sida halkan uga jeedaan aa indhihiina ku aragtaan sawirkan, waxaa like ama love saaray dad gaaraya 98,000, 100K iriduu u taagan yahay. Waa sidoo kale comment waxaa ka dhigtay oo halkaas ciidda kula dabaaldegay 15,000 oo qof. Ababaay abab, wax wax laga qaban karo iyo wax agtiisa la mari karo maaha daacadii. Hadday markaan indhahayay ninkaas samada sare ama samada toddobaad buu u dhow yahay. Waa kaasaa ninkan la yidhaahdo Maxamed Khadar, nin agtiisa la istaagi karo maaha, wax wax laga qaban karo daacaddii maaha. Daacaddii waa waxaan waxba laga qaban karin. Waxaan dhihi karnaa waa ducadii uu ku ducaystay oo u rumowday maahee, rumowyaalo bay u noqotay. Waa siduu isagu dhihi jiray. Yacni Maxamed Khadar waxaa muuqata bataatanba haddaanu ahaynba number one inuu ka mid yahay labada qof ee yacni loogu jecel yahay Soomaalida. Haddaba saaxiibayaal, qofkii saddexaad ee booska saddexaad xirtay waxaan soo sheegnay inuu noqday ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Sidoo kaleeto ninka booska labaad xirtay ee aan cidna u dhowaan karin, ee agtiisa aan la taagnayn, ee aan murankuna ka taagnayn, hadduu noqday Maxamed Khadar Ibraahim Daahir, waxaad isweydiinaysaa waa kuma qofka xoreystay ee ku fadhiya kursiga qofka loogu jecel yahay amaba ugu taageeraha badan Soomaaliya. Waa kuma markii qofkaasi ee noqday qofka ay taageerayaashiisu ay muuqdaan banaanka taagan yihiin, waxnana aan laga qaban karin, qofkaasoo aan jirin qof bini aadan ah oo u dhowaan kara, agtiisa mari kara, ilaa iyo ninka kaalinta labaad ku jira. Haddaba qofkan ay iga sugaysaan, waxba yaana hadalka idinku daalinaya, qof kaleeto maaha, waa the one and only ninka ay Soomaalidu u taqaano Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daacaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Farmaajo waa shakhsiga keliya ee taageerayaashiisa aan muran ka taagnayn, qof ku doodi karana aanu jirin. Sida ujeedaanba boostigan waa boosti uu munaasabadii inta ugu hambalyeynayay ee shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed. Boostiganna waxaa like ama love saartay 87,000 oo qof. Sidoo kaleeto waxaa halkaas ku baashaalay oo comment ka dhiibtay 28,000 oo qof. Aba yacni taageerayaashiisu commentiga si aan caadi ahayn bay iidii ugula baashaaleen munaasabadda. Sidoo kaleeto boostiga labaad aan eegno, isagana waa munaasabad ciidda, iyaduna waa hambalyo, waa hambalyo ciidda ugu hambalyeynayo. Waa ciiddii Ramadaanka Abriil 20-keedii 2023-da uu boostigan soo geliyey. Boostigan waxaa yaa cafwillaahi raxmaani raxiim. Boostigan waxaa like ama love saartay 113K, 113,000 oo qof baa maalintaasi ciidda soo dhaweeyey ama like iyo love ku boobay boostigii madaxweynaha ee munaasabaddii ciidda. Sidoo kaleeto commentiga waxaa iyaguna hambalyada kula wadaagay 36,000 oo qof. Wax wax laga qaban karo iyo wax agtiisa la istaagi karo midna maaha. Yani qof bini aadan oo Soomaaliya oo waxaasi haweysan kara daacaddii ma jiro. Okay, boostiganna waa boosti kale oo uu ku soo dhaweynayo, waa bishii bisha barakeysan ee Ramadaan markii dhalanaysay waaye buu soo dhaweyntii bishaas, yacni waa boostigan ku saabsan yahay. Aba boostiga kanna kii horaan ka qaylinay waxaa Like-ta iyo love-ta ku boobay 132,000 oo ka mid ah taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 41,000 commentiga ku bashaadeen. Wow, waa markii madaxa la qabsan jiray, yani waxa kan oo kale waa waxaan la arag oo la maqal la dhihi jiray. Okay saaxiibayaal, inta aynan ka bixin muuqaalkeena maantay, waxaan rabaa inaad haddii ay jirto qof yacni saddexdan qofba ama matalan booska saddexaad oo Xasan Cali Khayre oo kale, qof yacni intaas in ka badan oo taageerayaal haysta, yacni taageerayaashiisu saas kula soo dhaweeyeen, haddii uu jiro oo aan anigu ka tegey oo yacni aan soo arki waayey, waa ila soo wadaagi kartaan. Sidoo kaleetana labada qof oo kalena ama qof labadaa qof ka taageerayaal badan hadduu jirona, sidoo kale isagana waa ila soo wadaagi kartaan. Waxaan kasoo samayn doonaa barnaamij kale oo aan kusoo fiirin doono, aan kusoo sixi doono khaladkayga. Muuqaalkayga maanta intaas baan kusoo gabagabeynaya. Bye bye.